Fiirsanaya inuu i wanaajiye. Inta taleento imay wanaajin. Malyuun Rooblahadaa tamid aheed oo Malyuun Rooble waa taqaana iyada laftarteeda dadka media ku jiro dee ugu caansanay tamid aheed. Dee dad badan asxaan dhan iyo may samayn, dhammaantood saf bay iga wada mareen. Hawiye oo dhan safoo iga wada mareen ilaa intaan Cabdullaahi Yarata ahayn. Inta tale safay iga mareen. Cid yacni ii aabba yeeshay Abgaal iyo Hawiye oo dhan cid ii aabba yeeshay ma jirin dadka media ku jira public darteed intaan Cabdullaahi Yarata ahayn. Cabdullaahi Yara weligay asoo i caynaya ama ii tubaraacaya maana arkin, asoo i riboodayana maana arkin, asoo dhib ii teysanaa ma arkin. Wallahi Cabdullaahi Yara dadka qaar waxay u maleeyaan nin doqona ama nin dee dabdhaha nin xun ee dadka qaar ka aaminaan, ma fahantay? Diifle diifle dhahan ama way caayaan, ma fahmi? Laakiin Cabdullaahi wallaahi waa nasab, waa nasab. Xaquuqda bil'aadinimadana waxbuu ta yaqaanaa. Waayo bal fiiri, Hawiyihii dhammaa iyo Abgaaltii dhammaa oo iga soo horjeesto oo i caayayo oo meel walba iga riboodayo buu asaga i taageersanaa. Ilaa moo tahay hadduu maanta Daahir Cali soo iriboodo, Cabdulaahi iyo Daahir Cali soo waa saaxiibo. Hadduu Cumar Caluuq iriboodayo, Cumar Caluuq iyo Cabdulaahi dhowr mar ayadoo leef isla saarnoo saaxiibaha arkaya oo tay Bushiita Boy odayga la dhahaayo ee Talyaaniga joogay cabtooyga ee asi naftirtiisa waa Waceesla, laakiin waa oday caan ah. Asi naftirtiisa dhowr mar oo iribooday Cabdulaahi iyo asi Bushiita Boy asoo iriboodayo, Cabdulaahi iyo Tushiita Boy oo leef isla saaran ani waa arkay oo caadi iskula qoslaayo oo tay. Laakiin tama dhigmaysa hadduu Cabdulaahi Daahir Cali soo naftirtiisa asoo icaynayo oo iriboodayo, Cabdulaahi dhowr maray qol iskugu tageen meel oo duruubo qol iskugu tageen, way qosqoslaayeen, caadi u sheetaysanayeen, yacni danahooda kaleeta sheetaysanayeen, siyaasadooda iyo dee saaxiibtinimadooda ka hadlaayeen moogtahay. Laakiin ani waa ii kala socnaayeen because Cabdulaahina wuu i wanaajinayay oo si walaalnimo iyo bini'aadanimo iyo walaalnimo ku jirto ii wanaajinayay. Dee maaragtay gabar maskiina oo dee asigii qabiilkiisa sheeganayso, dee haddana maaragtay meesha kusoo biirtay, dee qof dumara ay tahay, dee inuu maaragtay dadkii oo dhan oo soo horjeesto oo cayna asagana dee uu ku darsoomo diidanaa. Si bilaadanimo iyo si maaragtay respectinimadiisii, walaalnimadii, waajibnimadii wata soo baxa asaga. Abaalna taas waa uu hayaa, fahmi? Cabdullaahi Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Laakiin oday Daahir iyo Abgaalta tale oo badan oo hadda inta lagu soo koobi karin oo Tushiita Boy, Malyuun Rooble, dhammaantood oo dhan waxay asxaan iimay sameen, way i wada caayayeen, way xanuunsantay i dhahayeen. Maxaa kusoo haray? Habarta dirtana kuwooda ugu waaweyn Daahir Calasow iyo odaygan oo odaygan xuntahay Jarmalka ila jooday habaaran ee koofida mar walba wato, Idris Bebe iyo Daahir Calasow, habarta dirtana ugu weyn oo ugu caansan waxa media ku jiro. Ayatana way i caynayeen. Murusadaa kuu soo hara tan balaaga la dhahaa mar walba way caayaan. Murusado badan oo i caynaya artay, xataa midta CT la dhahaa. Marta dhammaantood Hawiye oo dhan safoo iga maray iyo Abgaal oo dhan intaana Cabdullaahi Yarata ahayn. Cabdullaahi Yara dee waa nin Abgaal oo Hawiyaha, laakiin asaga banaantaas uu tii istaagay walaalnimadiisii wixiisina waa yacni waa yacni maaragtay wuu ta soo baxay, ma fahmaysaa? Laakiin dadkan tale tamay soo bixin, ma fahantay? Oo dad xunay naqdeen oo Daahir Cali soo ugu weyn yahay media. Marta dee wallaahi bilaahi adduunyadana wax walba waa la arkaa, laakiin Hawiyaha intaan Cabdullaahi ka ahayn ayata dhan waa lax, ma fahantay? Xoolaha eri oo beerta cunaayo camal waayo, caqligooda waa intaas, ma fahmay? Waayo sidee gabar dhan oo ayata ay ku aftirsanayso oo qabiiltooda sheeganayso oo media ku jirto oo intaasoo views daawanayso intaysi bootarey lahaayeen, sidee ugu soo horjeesteen? Sidee u riboodayeen? Sidee ma aragtay ay ugu xeynayeen? Yacni maruush anu maruush baa naqday ay la dagaalamayaan. Macnaha xataa isma dhahayaan gabadhan waa gabadhiini, qabiiltiini ma sheeganaysaa, gabadha soo dhaweeya, si bootareeya. Xataa hadday waxyaalo xun ku dhaqmayso, si waayeelnimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, bili-aadinimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, awaani kartiin si waayo gabadha bareefaday leedahay, luuqay leedahay, waa la hadli kartiin. Laakiin sida kale u muujiya inaa ku fahantiin inay gabadha gabar Hawiyaa tahay, inay madaxaas idiin saaran tahay, inay boqorad tahay, inay gabdhahaas Hawiyo media ku jira ay tamid tahay. U muujiya. May sameen xataa Abgaalta aad ta dhashta faanayaba asaa waa xanuunsantaa, qofta xanuunsan saan waaye, ma noo xisaabsano. Horta Abgaaltaaba aaba ma noo xisaab. Abgaalta xataa waxay dhahayan iyana sheeganin moonido iyana sheeganin ay dhahayan, way icaan jireen. Marka dambe Abgaalta markuu inay icayna ay arkeen habarti dirta iyo Mursada iyo Hawiyihii kalena waa soo daleen meesha, safay soo daleen aytan inay icaayaan, because Abgaalte niman Abgaal oo icaynayo media ku jira doo Daahir Cali soo arto, dee asna asxaan iima sameynayo, way icayna, because dee asxaan iima sameynayo, moogtahay, way icaynaya. Hal Cabdulaahi bas muxuu ii tari karaa? Ma Cabdulaahi bas intaas wadada iga difaaci kara? Waa maya, because Cabdulaahi waa shaksi, hala dadkaasna waa shaksi. Haye tashaatee marta muudaana idiin tale.
Horta waa runtaa, way kaa wada khaldan yihiin, way kaa wada khaldan yihiin in adeer, ma fahantay?
Maxaa kaa qaldan dee? Caawa ku ixtiraamayne.
Khadiijo abay, gabdhahan
Qabiilkan adaa ka dhalatay, sug gabadha u jawaabe. Ani idaa warka noo socdee.
Istaahilay qabiilka.
Hay u jawaabay ka baxay marka hadalka. Haye.
Bismillahi raxmaan ayaa ka daran
Labada naag ee Daaroodka qaba toortooraha go ee gabdhaha kaleenta meegsi.
Istaahilay waa ku wataa aniga sistare runtaa.
Abaa Jamiila UK yaa iskale, Jamiila UK, Jamiila UK qaado.
Soco kadib aan anna siiya hadal kaleentana ha noogu darsanina.
Okay, Jamiila inay hambalyaata leertaano ayadu su'aal ma qabto marka u daaya.
Waa wada qaylinaysiin.
Iyada yaa idinka raba horta hore.
Haa, feeri horta. Qadiijo Qadiijo nimanka Daarood, naagaha nimanka Daaroodka qabaan dhib badanaa.
Haye, ku soco, Jamiila ku soco.
Horta istaahiley, annaka hadda Hawiyaan nahay.
Dadka Israa'iil u bareeranayaada halow.
Sugee aa hadle Qadiijo. Feeri, aniga ninaan Hawiye ahayn nin uma maleeyo, laakiin naag kastaba ninkay taqaano ayaa la fiican saa maqli jira, ma fahante? Marka istaahiley, hadda haddaa fiirisid ninka Malyuun Rooble oo wiilkiisa yar maag la qaadanaa, xataa waa nin Daarooda, ma fahante? Marka wiilasha dhan ha caaynin. Cabdulaahi yaraha ujeedidoo kaleeto waxaa waaye nin Hawiyaa waa asigaba, ma fahantin adeer? Marka wiilashaaga kor u qaado. Midda kale aan ku dhihi lahayna waxaa waaye wiil waa abtigiisaa la yiri. Haddii uu ku caayay wiilki muxuu ahaaye CK, hooyadiisa baa Madhibaana. Haddii uu ku caayay Black Mambane, hooyadiisa waxay tahay Abgaal. Anaga Mursado iska dhalaha ah, ma fahanta? Waana ku taageersanaa, ma fahanta? Marka caayadana naga kala yaray in adeero. Laakiin aniga su-aasha aan qabo waxaa waaye, maadaama adigu aa hadda raaligelin dhiibtay oo wiilkii balaq aad tiri wuu ka khatarsanaay oo wiil fiican waaye aad tiri, ninka Milyuun Rooble sida looga dhaqa biriq inuu yahay, ma laga yaabaa inuu TikTok imaado raaligelin siiyo Milyuun Rooble iyo cunugeeda? Wixii qaciga yeela yeela baana ku salaamay.
Waa dhiiqaysata Jamiila, waa dhiiqaysata.
Su-aashaasaa qaba aniga, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaadna. Haye, Umu Hodanaa sii hayna.
Maxaa dhahda? Maku fahmina. Maxaa dhahda? Biriq hee, Malyuun Rooble ninkeeda biriq hee.
Inuu asi inti imaada isdhaqa ma laga yaabaa?
Mogtahay adiga raaligelinaa dhiibtay xaajigaaga, waxaa tiri raalli ahaaw, aniga hadalkaas waa iga
Ee maya, ani xaajigeeda waa la dhegeysto, xaajigeeda ani waa la taftamaya nin iyo naag.
Abaa Istaahil meesha ka saar. Jamiil, waxaa kaa qaldan adi. Istaahil meesha ka saar abaayo, dadkan kale ka hadal.
Maya, Jamiilo waa u jawaabaa maadaama waa
Maya, ayada de ayada way tiri hadalka maahan.
Maya, waa u jawaabaya. Hadda ninkayga meesha ma oolin. Meesha waxaa laga hadlaya waa Hawiye ahayd, laakiin ninkayga waa kaaga jawaabayaa. Malyuun odageeda biriq way dhahday, asagana cunugta taama dhalin wuu dhahay, laakiin Malyuun iyo odageeda oo dad isku soo naqanaa malo rajo istala malaha saa ani arkaayo da dareemayo. Asna ma rabiyo oo dee hadduu rabo hore naagata muu guursadeen oo ilaa hadda naagihii xataa hadday ta tagtay ee dee oy cayse xataa umuu soo naqano. Waa ujeedaa dhowr sanay kala furan yihiin, ilaa haddana caydoodii baa u taagan, mana heshiinowaan. Hadduu biriq yahay oo cunugaas dhalay ee og tahayna, dee nin cunug ta dhalana biriq maba naqan taraba maahano. Laakiin naagta hadday xanaaqdo ninteeda waxay rabtay dhehe, saa anigaba ninkeyga uu xanaaqo waxaa rabo afkeyga soo qabta uu dhahay. Dee asana inuu ta roonaaday ahayd oday biriq, laakiin wuu xanaaqay, waa bini aadan oo Daarood dee qabiil walba hal nin oo xun waa ka soo baxa. Dee odaygaas oo Malyuun oday xumaado naqday. Xaal baana qabtay, mafahmi? Teeda kale dadkaasu dad ma ahan. Ani hadda ninkaygii ani waa iscayna si xun, asbu waa icaaya. Ani balaq bas ma dhihin, asiib wuxuu igu yidhi style way sinaysataa oo igu dhahay. Ninkaygii waa idhahaya. Dee maalintii waa wada maqlaysay markuu ifuraya inuu dhahayo niman bay u siiyeenaysa, asbu wuxuu cay xun buu i caayay. Oo tee maantana waa tee heshiine, naftoodaaba laga sabraa oo laga xaaltamaa oo diya la tala qaataa. Macaadalaahi hadal yaroo ma aragta afta layska dhaho, dee ala quluubtana jirin. Waxaa laysku yahay iyo jeceelka laysku qabo iyo nolosha laysla soo qaatay iyo barashada fiicneed oo laysbartay ayaa wax walbaba ta qiimo badan, fahmi abaayo? Ani ninkeygana waa isu tanaasulna, waana heshiine. Waayo Malyuun iyo ninkeedana, Malyuun iyo odageeda Mareexaantaana waa shaqsi. Hadday heshiinayaan isku soo naqanayaan aytay u taalaa. Ani laakiin markaan fiiriyey labadooda dad israba ma aha. Ani ninkayga dad israba ahayn oo isku soo noqonay annagoo balaq iyo sinaysata sharmuuda iyo waxaas oo i dhahay, anna aan dhahay saas aan isku soo noqon ani ninkayga. Laakiin Malyuun iyo odageeda dad israba ma aha, waayo ilaa hadda waa isku soo noqon la'yihiin, ma fahamta? Maalin walba Malyuun caydeedii bay wadaa, idhegeyso, maalin walbana Malyuun caydeedii bay wadaa, qol bay soo furataa, asigana caydiisiibuu wataa. Oo ilaa hadda war Malyuun iyo nintaas Mareexaanta, odayga Mareexaanta, ilaa hadda waa isku dhagan yihiin. Waxa dagaaltoodana hadda maba aheenba. Adiga 2023-da meed horta 2 sano maa laga joogaa, ma aqaan, adi xoogaa sanado waa laga joogaa, mafahmi? Ilaa haddana dagaaltooda uu taagan yahay, heshiiskoodu maba heshiiyaanba kuwaas. Marka ani markaan fiiriyey dad rajo istalo isku soo noqon doona ma aha. Laakiin ani ninkayga waa dad isjecela ahayn oo caydeena iscaynayna, cay caloosha jirta ma ahayn oo waa isku soo laabanay.
Waana weligeeda inta la isdagaalana la heshii jiray. Laakiin ana hadda waxaa ku socda waxay ahayd Hawiye. Hawiye dad jira ma ahan, waa dad xoole ah, waa dad maaragtay dhiig aan lahayn. Cabdullaahi Yare waxay u dhahdeen waa Hawiye, asna waa ku wanaajiyey. Cabdullaahi Yare aniga wanaagtiisa waaba sheegaba oo meeshaan waa ta sheegay. Waxaan dhahay Hawiye oo dhan waxaa iga wanaajiyey oo iga sabotiray Cabdullaahi Yare oo ahaa. Haddii laga soo baxsho, laakiin intooda tale waxay naqdeen oo Macalin Daahir Cali soo ku jiro Hawiyaha tale Cabdullaahi Yare marka laga baxsho waxay naqdeen baan ku dhaho oo media ku jiro sidii maaragtin oo ari oo beerta lagu daayo tale sidii aqligaasoo tale ay ula dhaqmeen.
Carbeed.
Haa, eri carbeed camal ay ula dhaqmeen. Laakiin Cabdullaahi Yar ayaa nin raga ka dhaqday oo dee i wanaajiyo, walaalnimadii ta soo baxayo, bil'aadnimadii ta soo baxayo, nin fiican naqday. Weligeena maaragtay soo inta meel isoo fadhiistay caaya, weligiisna ima riboodin, weligiisna dhib iima deysan, inuu isibotareeyo oo maaragtay itarab qabta maahane. Laakiin intaan taloo dee abtiyaaltaan tala xataa oo Cabdullaahi Yar le ma maanta abtiyaal caana waa maya, waa badan yihiin. Yuuboosaa tamida, waxaa tamida Tushiita Boy odayga la dhahayo, odayga dad badan oo abtiyaalaa jiro miidiyaha ku jiro Cabdullaahi Yar bas ahayn. Waxaasoo dhan imay sibootareynin, wayba icaynayeen intay qolala iga soo furteen, tarabna imay siinin, dadka oo icaynayna igama celinin, ma fahmaysaa? Habartidir marta loo soo tagana odayga ugu weynaayo waayeelta ahaayo iltihii jajabnaayo Daahir, oday Daahir Calasow baa icaynayay. Odaygii kaloo kusoo xigay Idris Baaba oo Jarmalka ila jooga wuu icayn jiray. Dadkaasoo dhan wax Hawiyaha iyo Hawiyaha tala xataa Murusadii caynaya.
Candho istaalaan ku soxo candho.
Murusadaha candho, Murusadaha xataa balaajmaan baa iyo caynaya iyo Murusado badan. Marta waa Hawiye oo dhanaa saf iisoo galaanay Cabdullaahi Yar intoona ka ahayn.
Hay Hodmanay ku soco, Hodmanay ku soco.
Yaa Ilaahay, oo naagta yidhaahda mise maxaa kaa qaldan?
Abaay Hodan, Hodman waa ugu soo horeysa, uma Hodan waa ku xigsanay.
Umaa kaa horeysa.
Hal mar Abaay mudii gala asxaabta isoo hal mar Hodmanay isuga asxaabta isoo follow garay 60,000 100,000 6,000 igaaga dhiman, dhammaantiin isoo follow gareysaa 100,000 fircaal ku soco.
Babi babi cawada babi.
Follow garey, follow garey Lamiis. Muxuu ahaayey Istaahil, waxaan weydiinaa Cabdullaahi maadaama shalay taladii ugu wanaagsaneed oo siiyey, maasha Allah, wiilka maadaama isku soo noqoteen hambalyaan ku leenahay, cidkaas oo horjeedana ma lahan inaa isku noqotaan oo si wanaagsan weliba wada joogtaan oo labadiinaba ceeb ay idiiga imaanin.
Waa naga soo horjeedin, waa naga soo horjeedin.
Haye sugaani.
Idhageysay adi walaalaya daldalmina, waa naga soo Idhageysay anoo idhageyso.
Arkay su-aasha.
Shalay wiilkan Daaroodtaa ee laandheeraha ee lafta teela badhe eh yaa inuu i xumeeyo Hawiya lambar wanta ahaa oo reerteygii
Adaa afkaada waxaa ka tiraahda anaa xumeeyo cay.
Ee waa
Abaay Hodmanay su-aala weydiis u sukeeno barnaamijka.
Ma weydiininba su-aasha intaan waday bay iga hor imaatay.
May ha erayay ka fahantay istaahil ha qaadato kadib oo ku siinay ha.
Beeldaajiyaha ugu dar, beeldaajiyaha.
Nagaan Hawiyaa wada, qabiilaa wada, ma fahmay?
Beeldaajiyaha ugu dar.
Haa, wilaasta beeldaajiya fiire midaan idin sheegaya.
Lamiise naagahan siilkooda ku aqliga maa meega maana siisid walaalay hurdaana qabatee.
Anigaa waxaysane aniga hadalkiiba noolama ogolo.
Okay, maya.
Siiltaada ku aqliga anaa laygu dhagay hadda waa mujeedaa naagtaan
Waa dejiye, waa dejiye istaahil, no no meesha hambalyo waa cay lama ogolo.
Nagaan Hawiye futa madow u
Waaba dejiyaba abaay, cay lama ogolo meesha hambalyo waa uma Hodan ma sii kartaa ha ku hambalyeysay.
Naftirteyda Hawiye futa madow.
Waa lagu caayaa caytan candha ku dhamow.
Yaa Alla yaqaan abaa, dib ma igu shidowsiin idinka. Uma Hodman ha dhamaysay hambalyada, ma u daysid uma Hodman ay dhamaysa abaay adigane.
Waa marka maasha Allah ma waa u hambalyeynaa, muxuu ahaaye wanaagaan u rajeynaa, weliba ducaana kuugu daraa, ma fahamti? Taladii oo maxay aheeday shalay Cabdulaahi oo ku siiyey, maxay aheeday ma qaadatay oo ma sidii oo Cabdulaahi kuula taliyay wadadii ma inaa marti diyaar u tahay, mase waaba ka tala baxday oo meeshaasay shalay ee ku ekeed sheekadii? Su-aashaasna waa ku weydiinaya haddaad ka jawaabi kartid. Hawiyaha ha isku wada darin daaro.
Maahane oo iribootareeye maahane oo yacni riboot saaro ciwaanta iga xiro iyo oysiyo idhiba maahane, Hawiye aan asxaan ii sameeye ma jiro ilaa aan Cabdullaahi ka ahayn. Cabdullaahi ana wanaag waa u qarsanahay. Cabdullaahina ma dhahayi ilaa muxuu hadallada ii dhahay iyo amuu ku qaldan yahay hadallada hadda uu shalay dhahay oo qaylada ahayd, waayo waa wiil walaaltee. Berri haddaa meel ay xanuunayso dhaho ama ninaa i dhibaateeye aan dhaho, berri waa ninkii ila damqalahayo walaaltee oo shalana dee maaragtay tip topta igu sabotareynayay, i xushmeynayay, madaxaas aan u saarnaa. Maantane Haddii aan aniga dhibaato i taarto, dhibtayga wuu la damqanaya. Asiga xumaan ani ma aaminsana maanta inuu xumaan uu i dhahaayo, inuu kasoo horjeedo, waayo rashta nintan inaan ku noqdo Cabdulaahi asugu ma diidano, waa ku qanacsan yahay. Waayo dhowr mar buu yidhi xataa wiilkaas waa ku jecel yahay, istaahilay, adigaa dhibe, adaa nafta u teene abaaye, adaana dhaqanayo, adaa dhaqan weysay, saasuu idhaha. Marka hadalladaasoo idhaha waxaan ta dareemay inuu wiilka inaan si fiican inaan ula dhaqmayan, ha dhiibo, ha ku siiya, adigaa ku siiya xataa oo abaljeestaas ha soo bixin, ha ista raacin uu Cabdulaahi ta wada ee xumaan oo reerkayga ii diidaya inaan ku noqdo asaga ta ma ahan. Ma fahantay? Dad dhahaya artaya xataa Cabdulaahi Diifle gabadha muxuu u celcelaa inay ninkeeda ku noqoto, dad badan oo dhahaya artaya asaa raba miyaa naagta, haa Cabdulaahi saan, Cabdulaahi dad caynaya artaya. Cabdulaahi aniga ima rabiyo, waana nin maaragta xaasile eh, waana wiil walaaltee, ma fahmaysaa? Mar walbana si walaalnimo uu aqli celiyaa, laakiin asaga wuxuu isdhahayay gabadhaa waa jiirtaadii, waa dhiitaadii, qof dumara waaye, birita maalintaan hadday isku dhacaan ee haddana intay cayso uu xanaaqo, uu tacan u qaado, ilaa waa nin bili aadan oo dhalinyaro ahee, hadhow amay walaashaa kuu soo oysaa ee ku tiraaha Cabdulaahi oo shala adigaa miidiyan iga ixtiraamayay, adigaa rasbatii siinaye, ana Hawiye tale iyo Abgaal tale oo i wadwato ama rasbatii siinayo oo itarabtaaga ma haysan, adigii oo walaalkay ahaay maanta dhibtaan ay soo diyaar. Hadhow hadday ku tiraa ay kuu soo oyso walaashaa, waxna uma qaban kartid oo Talyaaniga joogtaa, nintina dee ayadaa ta daba ordo eedoo kula tashana way iska ooynaysaay. Hadhow xanuuntaas amaa la dareentaa war uu isdhahaya. Ani waa dareemaa xumaantala ma aha muta, xumaantala wada ma ahayn. Anigu oya Cabdulaahi yara naceeb iima qabo, in la dilana ma jeclo, inaan nintaas isku naqano oo ninta nin fiican ii naqdo oo dee apologies bixiyo oo wadadii gabar loo soo maraya hadduu xataa igu noqday Cabdulaahi uu soo waco oo Cabdulaahi ku dhaho abaaya shal qaladaan ta tala, haddana apologies ta baxaa, maadaama walaalteedii shalay markaa ayada caynaya adiga aa nala maqlaysa, apologies ta baxaa, walaashaan hadda waa ku noqday oo dhaho hooyadeena uu bareefad u waco. Cabdulaahi intaasuu ta waday, wuxuu dhahaya keliya asoo apologies bixin oo raali naqad ku dhihin oo reertaada Abgaal iyo dee hooyadaa iyo walaaladaa si bareefad u wicin oo raali naqa dhahayn, anigana isoo wicin ama media intuu soo fadhiisto oona dhihin style shalay ani si xuna ula dhaqma xaaskayga ahayd, laakiin maanta wax walba bili-aadan ahay, waa qaldamay, xaaskaygana waa naqsaday, apologies-aana diyaar wax walba u ahay inuu dhaho. Hadhowna dee aad ku noqotid oo meel laga saaro oo la dhaho shalay saasaa soo heshay gabadhe, adina tama roonaan, ayadana taama roonaane, ma dhaqmaysiin. Ilaa marta saasaa la dhaha muta gabadha hanaga dhibaateenin lana dhaqan. Ilaa marta shalay waa soo buris, maantana hadday hadal xun ku dhahdo xataa u sabar, nin bili-aadan taa, nin dhalinyaraa baa tahay, ha dilin gabadha, tacnaha u qaadin. Cabdullaahi intaas loo rabiyay inuu ninta la hadlo oo saas dhaho. Ani se ila taa waayo because waa ila damqanaya, waa walaalkay. Xumaan oo marta dadka u bedelayo Hawiye Hadla idhegeysay adi habaryar muu kala bal.
Haye, Intisaar aan siino marka.
Marta dadka Cabdulaahi qalad u fahmay oo sheetada ta dhigay Cabdulaahi naataasaa rabo reertii labada reer oo isku noqdo ta xun yahay. Haa, dad badan oo dhahaya artay Hawiye Daarood la war xishooda. Cabdulaahi ani ima rabiyo, waa wiil walaalkeeya, ani asagana xiriir nagama dhexeeyo, dad israbana mini, waa dad walaalahana wada dhashay, waa xushmadaana u haaya, asna xushmad walaalnimo ii hayaa. Laa inaa reerkeyga dhaqdo oo ninkeyga ku noqdo oo nin fiicana ah hela, asi waa jecel yahay Cabdulaahi oo dhaqmo wuu jecel yahay, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu isdhahayay gabadhan walaashaaye ninta hadday iska raacdo ee dee maarata gurigiisa iska tagto, asagana nin dhalinyaraa uu yahay, beri istaahil dabeecadeeda waa taqaanaaye Cabdulaahi oo ama inta cayso haddana wiilkii uu xanaaqo u tacan u qaadaa ama uu de sidii si shalay sow ula dhaqma si ta xun oo ula dhaqmaa, berina ay kuu soo oydaa ay ku tira Cabdulaahi oo ninkii waa isii xumeeyey ama dee dhib uu ii teestay. Marka wuxuu isdhahayay walaashaa la hadal ninkaas si yacni meel cad waxaa looga xiro, yacni gabadha ha naga dilin, hadday ku anfici weysana si sharaf la u fur, saa shala u furtay oo maantana uu soo noqoto u fur. Haddaa wax awoodana dee meherkeedii ama dee maaragtay maadaama shala wax sii weysa maanta waxaa awooda sii gabadhii xoole iyo marshe iyo wax walbay kugu leedahay iyo xil iyo sooriya kugu leedahay. Reerteedana la hadal inaa shalay miidiya ku caysa ceeb ba ahayd inaa saa ula dhaqantay gabadha, abaljees bixi, saas basuu dhihi raba Cabdulaahi. Meel oo wuxuu rabiye meel oo adiga yacni sax war oo saxa inuu meel ka saaro, ma fahmi?
San tahay haye. Maxay ahayd Hawiyaha inta ku
Anigana ninka dee anigana wiilka waa u sheegaya Cabdullaahi la hadal baa dhahaa abaljees, taasna waa run inuu bixiyo waayo.
Ah, sax, maasha Allah.
Cabdullaahi Cabdullaahi waa wiil walaaltay, laakiin dad badan oo dhahaya arkaya xumaan u fahmay oo dhaha Cabdullaahi waa cadowdeeda istaahil, Cabdullaahi reerkii buu duduminayaa.
Shalan raali wallaahi waxaa aaminsanaa intaas fiiri qof reertaada inuu guddoomiye rabo maa ku dhihi lahaa markaa ninkii isfurteen ninkii uu ku xumeeyey xataa isu u jeedo ma ku dhihi lahaa istayle nintaan wuu ku jecel yahay adigaa dhibay wiilkaa wiil miskiin oo ahay. Dhowr mar uu yiri wallahi meel publica uu iga dhaha, luuqna wuu iga dhahay, publicana wuu iga dhahay. Mar walba wuxuu dhihi jiray wiilta martaa tala tagna ani wiilta ninta martaa tala tagna Cabdullaahi wuxuu dhihi jiray istayle nintaan waa ku jeclaa, adigaa bahdilay, adaa dhibaateeyey, adaa wiilta nafta u teenay, nintaan nin miskiin oo ku dhaqanayo ahaa, nin fiican buu ahaa, nin boqor buu ahaa, ilaa haddana waa ku rabiyaasaan dareemayo, laakiin adaa wiilta inuu dee ku furo ama aad talatiin reertiina duma adaa sabab u ahaa. Mar walba saasuu dhihi jiray. Qofta dee cadow kuu ah ee reertaada inuu burburiyo kasoo horjeedo nintii aad tala tagteen maba kugu waanin lahaynba soo moodi. Ee haddana martii dee maaragtay oo wiilkii isku naqan oo wuxuu is yidhi walaashaa ninta hadduu rabay xataa isku noqdeen meel cad wax u yaxir oo arrinta adiga la ogow oo ninta ka xaqiiji inuu nin dhib geysan rabin uu yahay oo indhaha gabadhaas hadhow kaa soo cabanay.
Umu Hodanay, hadal maa kuu dhiman abaay, aan dadka kale siinay.
Waxaa hal waxaa kale intaa uu sheegi lahaa sax.
Maxaa soo gaabi haddaba ku soco.
Maadaama oo intaas oo niman oo caan ku caynayeen oo weli xataa maalin waxaan arkayay qolka maxay ahayd Daahir laba nin oo Daarood oo adig kugu socoto in oo maxay ahayd Guriceel oo reere qabiil ahayn xataa oo hiidka gaaray oo laba nin meeg la qaatay dartaa. Marka Hawiyo idil inaa caysid soo qalad ma ahan marka.
Ani macnaha ani Guriceel ma baqaanbo Guriceel, yani ani ma Guriceel dee maaragta hadda dhow oo yimid, laakiin Guriceel waa laga horreeyay niman badan oo media ku jiro Hawiye iyo Abgaal iyo Habartidir leh oo Daayir Calis oo ugu weynaa baa meesha ku wada jira, way wada caan jireen marka runta laga hadlo. Adiga Cabdullaahi Yare basaa meesha iga ixtiraami jiray oo mar walba rasbata isiin jiray. Cabduraceelta naftiisa kusoo dara duu idifaaco dee rasbata isiiya si naftiisa kusoo dar naftiis malmar boomeed ii qaadan jiray oo xanuunsantaa dhihi jiray. Anaa arkay maalin isagoo xanuunsantaa dhahayo marmarna wuu idifaacaa, laakiin inta badan marmarna wuu i caayi jiray, wuu ii hoostashan jiray, laakiin nintaan dhab weligiis ii caayin ee si walaalnimo mar walba ii tarbiya istaagi jiray Cabdullaahi Yar oo ahaa. Nimanka kale
Intisaare ku soco.
Way i caan jireen.
Intisaare ku soco, adaa haray baa u malaynaa dadkii hore. Ku soco. Ma joogtaa? Sii daa.
War asalaamu calaykum dhammaantiin.
War isoo follow gareeya shantiina kun oo boqolka axiray caawa farta isaara shantiina kun follow gareeya ku soco idaacadda follow gareeya asxaabe ku soco.
War waa idin salaama dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan.
Inta hore ii follow gareysana way mahadsan tahay, waa idinkaaga mahad celinaa. Inta dambena hataa isoo follow gareyso ku soco.
War follow gareeya idaacadda Lamiis.
Idaacadda follow waaba naqseexa laga follow gareeha.
Hadday kaa naqsato ka naqsee. Naagta tiraahda anugu waxaan hambaleynayaa
Waa saas intisaare ku soco. Dadkii
Yaa idaacada yaa lagu dagaamaya
Aan hadal dayaaqay min kaga tagnaa meesha.
Maya, ma idaacadda ani waayo qolkayga idaacadda way anima idaacadda tiraa liigu dhiga hadlaa nay xabiibti waa anaa isdhow halii follow gareeya.
Midda kale hadaayna waxaa dhehaysa naaya, waxay dhehaysa naagtaan siirt naayaha siirtooda ku aqliga ah mase dee dhaga hadalka fariida naga daaya anaga waa neecay tarnaayo.
Intise abaay dhaymanay naagtaas waa dejiye idaacaddana waa qolkayga Lamiis Jeelaan idaacadda Lamiis Jeelaaniyaa la yidhaahdaa isoo follow gareeya idaacaddeeda ka hadlooya.
Naagahan Daaroodka qabaa la yiri.
Intisaare ku soco abaay.
Haa. War waa idin salaamay dhammaantiin. Istaahilna waa salaamay, hambalyaan leeyahay Istaahil. Anigu wax su-aal hadda uma u qabo, laakiin waxaan sugayaa waxay tahay Istaahil.
Habartaan istitaam la dhaho habar dirta xataa way caan jirtay ayada xataa dadkii caay kamid ahayd way xanuunsantaa ay dhihi jirtay.
Waa la dejinaa hadday ku caayi jirta si toos.
Gadaalaa loo dejinaya, hadhow la dejinaya. Istaahil hambalyaan leeyahay.
Waa degaysaa haddaa gabartan caydo katida hambalyada bixa.
Haa, ayada iyo